Barxaddan aan dhex taaganahay waxay ahayd Shaleema Liibaan oo si weyn looga yaqaanay degmada Kaaraan iyo sidoo kale degmooyinka ku teedsan. Shaleema Liibaan, sidaad ogtihiin, waxay ahayd goob markaasi lagu daawan jiray filimada iyo sidoo kale goob lagu soo bandhigi jiray aflaanta iyo sidoo kale riwaayadaha, iyadoona markaas ay dad badan ay isugu yimaan jireen. Balse maanta waa ay ka duwan tahay oo waxaa loo bedelay masjid sidaad aragtaan. Waxaa masjidkan waqafay ganacsade Xaaji Cabdi Macalin Axmed, isagoo u waqafay waalidiintiisa, waxaana loogu magacdaray Macalin Axmed. Masjidka ayaa waxa uu ka koobnaa doonaa saddex biyaana ah, iyadoona labada qeyb ee ugu koreysa uu noqon doono masaajidka, halka qaybta hoose ay noqon doonto dukaamo iyo madraso wax lagu baro dadka. Masjidkan dhagaxdhigiisa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan, mashaa'iq, culimowdiin, ururada bulshada rayidka, nabadoono iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay, mashaa'iqda, ururada bulshada rayidka iyo nabadoonnada ka qayb galay ayaa aada u soo dhoweeyey in masjidkan maanta laga dhagax dhigo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Marka inta mashaayikha oo kasoo qayb gasha dhammaantood muraadadooda Allah sahlo, darajadoodana caaliya Allah ka dhigo, darajadoodana caaliya Allah ka dhigo. Xaajiga khayrkan isku soo leexshay ee masjidka dhisaayana waa u duceynay, isagana khayr badan Allah siiyo. Marka alxamdulilah, kelimaad wixii la dhihi lahay waa la dhahay, waxba ma dhina. Marka waxaa noo dhiman keliya dhagax dhigyaa noo dhiman. Ilaahay idinkiis khayr badan Allah idin siiyo. Marka masjidka dhagax dhigidiisa howshiisa aan galno haddii Ilaah yeera, insha Allah.
Waana Ilaahay mahaddii in maanta uu dhismahaas masaajidku noogu soo biiro deegaankan Kaaraan, oo aan isleeyahay mataqaanaa aada loogu baahnaa in looga dhiso masaajidkan. Waxaan la soconnaa dadka waxaa qalqal ka galay arrimaha diintii qalqal ka gashay, si mataqaanaa arrimahaas loo saxane in masaajidada ay noqdaan masaajidada wax lagu barto oo aysan noqon keliya masaajidada salaad lagu dukado. Muhiimaddaas ayuu masaajidkan ka jawaabayaa oo ah inuu leeyahay meel wax lagu bartay, meel lagu dukado intaba uu leeyahay.
Jigaan u wada duceeyahaynaa howlaha Ilaahay ha fududeeyo. Masaajidka kii si dhaqsiyo ku dhammaada Allah ka dhigo. Waxaan leenahay masaajidka meesha laga dhisaayo waa meel aad u qiimo badan. Marka haddootan waxaa laga dhawaajiyey dugsiyada ku yaalla jidadka. Marka waxaan rabnaa cid kasta ee masaajid dhisayso inay u reebto qayb ilmaha yararka ay qur'aanka ku bartaan, haddii Ilaahay yidhaaha, yacni intaba codkan uu gaaro dhan iyo inta masaajid dhisaysoo dhan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu beytkan ka dhigo kii diinta Ilaahay lagu fidiyo, ummaddana loogu faa'iideeyo. Dadkii ka qayb qaatay, culamaa'u diinkii, ganacsatadii, oo Xaaji Cabdi ugu horreeyo, Cabdi Macalim, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ka miisaanka xasanaadka Ilaah ha u saaro, beydna ha uga dhiso jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala beyd u dhisa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu subxaana wa tacaala buyudu uga dhiso.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa dhankiisa wax lagu farxo ku tilmaamay in goobtan loo bedelo masaajid.
Iyo mahadcelin maahane, ma ahan khudbo iyo muxuu ahay iyo hadallo kale. Waa ka mahadcelihaynaa mashaa'ikhda inta ay garatay iyo xaajiga masaajidkan sharafta badan inoo dhisay. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Intaan iyo in la egna way kuu ducay doontaa iyo in ka badanba. Waxaad soo celisay sharafka Ilaahay subxaana wa tacaala hay. Waxyaa meeshan waxa lagu qaban jiray waa la og yahay, maantana waxaa u diyaarisay waa loo jeedaa. Jisadeeda Ilaahay adduun iyo aakhira ha ku siiyo. Waana ka mahad celihaynaa cid kasta oo wax garatana. Waxaan leeyahay inay wanaagga iyo quraxda la sameeyey in lagu daysado.
Gabagabadii, Sheekh Cali Dheere oo ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gabagabadii goobta ka hadlay, isagoona aada ugu mahadceliyey cid kasta oo bixisay dhulkan.
Wixii ugu horreeyo masaajida koonka laga sameeye waa Kacbada, waa Masjid Alxaraam. Masjid Alxaraam malaa'ig baa dhistay. Markay dhisaysa dhagxantay ku dhisaysay ayay firdhisay, caalamka ku firdhisay. Ruuxii filqad ay ka gaartay waayo iyo meeshay ku dhacday Meelaha masaajid diintana waa soo dhoweynaysaa, waana ka mahad celinaysaa. Masaajidkana dhagax dhigiisii waa noo furan yahay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.